Dadnimada aqoonso, jacaylka la diidaya. Dadnimada aqoonso, jacaylka la diidaya. Waa intu ku gaadhay ma idiinaxaysaa.
Ku nooshahay kaa aasan maaye, amana Allah inan yahay. Aakhirana way su arki doonaa.
Talmoon iyo Horn Cable TV.
Annakayma dogliyo dhulnaruura joogta naxdili kuruda nabsi dhowri mayside.
Waayahay.
Eetaa nabadiga geli oo soo noqo noqoshada haygamoodina casnimo. Anna haddiyaan ku naawilay naqabo waa la dhowra, nasiibku haygu kaasimo.
Waa ka daawadayaal, kulan habboon idil ahaanba meel kastoo aad joogta aan kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Talmoon iyo Horn Cable TV. Barnaamijkani waa barnaamij toddobaadla ah. Inta ugu badan waxaynu kusoo qaadanaa toddobaad kasta heesaha bilaamiisiga iyo dhalinyarada codka macaan leh ee codka isku tuhmaysa iyo sidoo kale fanaaniinta kala duwan. Balse barnaamijka toddobaadkan uu ka duwan yahay barnaamijyadii kale eed hore nooga barateen. Doorkan waxaa idiin soo raacinay kaman Cumaro Faragudahablaaba dhinacayga taagan oo igala qayb qaadanaya barnaamijka. Dhankan kale Raxme ayaa iga xigta. Si talantaaliya oo qurux badan ayaanu idinku soo gudbin doonaa daawadayaal barnaamijka ee daawasho wanaagsan. Maalin kasta weji cusub naga fisha. Ee waa hagaag, barnaamijku maanta barnaamijyadii kale uu ka duwan yahay. Kolley maanta waa barnaamij xasaasiya, barnaamij ka xiiso badan. In badan ayaad nooga baratay inaan cod kaliya idiin soo gudbina maanta, laakiinse si leefa ayaanu kamanka idinku tumi doonaa oon idinku soo bandhigi doonaa. Dhinacaygan waxaa iga xiga Cumar. Waa hagaag, Cumar bin soo dhaweyn doonaa maanta anigii asxaabtu. Cumar, soo dhow ayaanu ku leenahay. Dhankan kale waxaa iga xigta Raxma. Kulley asxaabtu in badanoo taageerayaashiinaaba asxaabteeda ku jirta oo dhantan Bushaare maantuunbaad maalinba maalinta ka dambaysa dee wejiye cusub iyo waxaan la filaynin. Waa hagaag, aad ayaan ugu faraxsan inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan xiisaha badan leh. Kusoo dhawaada ayaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Horn Cable TV. Intaynaan hadalkaba bilaabin, su-aalahaba aynaan gadaal u yara dhigane, bal xoogaa nooga yara dhawaaji kamanka. Raxmaa halkan ka jiboonayso iyada kolley waa soo mikacaysaa kororba. Raxma, maxaad raacin lahayd? Waa hagaag, Cumaronka aad ayaad u mahadsan tahay, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo leena gacanta iyo kamankaba iyo codkaba kolley ma kala hadhaan. Waa hagaag, tolow ma dhankaa iyo heestuun baynu ku bilownaa mise dhankii caadada inoo hayday su-aalaha? Raxma halkan ka dhoola cadaynaysa. Waa hagaag, Raxmaay. Daawadayaasha maxaad odhan lahayd? Farta halkaasi kala socotaa haday doontee.
Daawadayaasha waxaan leeyahay horta Bishaaro dee inagu iskuma cusbine, horena waynu isku soo barno.
Aad iyo aad.
Taageerayaasha iyo bulshada dee ina daawanaysa ku xidhan Hodan Cable TV waxaan leenahay kamanka nagula raaxaysta maanta.
Iyo jawiga Wax badan baa iskale maanta.
Haaye. Aad iyo aad.
Cajiib. Dhanka iyo Cumar, kolley markuu Cumar kamanka qaraaco waxaad moodaa inuu marxalad kala gelayo, gebigiisuba mawjad kaliya magaalo kale. Cumar oo dhankaagaan usoo leexdee, markaad kamanka garaacayso maxaad dareentaa?
Wallaahi horta muusiga laftigiisaba gudaha ayaa laga tumaa.
Intaa aan anuu tumayo lama joogo, laakiin bahalkan ayaa la sheekaysta.
Maanaan garan goorahan buu waan fahansanay qolfoofkaaga oo keliya una ag jooga, Cumarow, laakiin talo maxaa lagu sifayn karaa?
Wallahi dee hadba waa sibaa loo sifeeya yaa, laakiin muusigu waa shayga kamankayga waxa weeyaan shayga keliya tee i dejiya markaan xanaaqsanahay amba jawi kale aan ku jiro, waa shaygana iga farxiya.
Waa shay keliya kaa Cumar Dhulaa laga hayay tol iyo gacalba kamankaas ayaa.
Aa. Haa,
Marka taariikhdaas waa mid jirta waynu odhan karnaa.
Waa taariikh jirta.
Waa hagaag, laakiin waxaa jirta waqtiyo gaar ah oo runtii qofku uu jecel yahay. Aniga iga mushaaraha baa jecel marka qaar dee horta anigu garamaayo kamandhan lagaga imaaday si loo tumo, Cumarow. Laakiin mar waxaa jirta jawigu iska qurux badan yahay, dhulku iska rooban yahay. Waxaan ku leeyahay waa xilligii dee fiidu cida baa la idhaahdaaye, abwaanaduna gabayada tiriyaane, inaan iska tumo kama waa wax igu soo dhaca sometimes. Laakiin idinku wixii markaad aduu hibo u leedahay, marxaladaasoo kale markaad ku jirto, maxaa talo kugu soo kordhaa?
Cumar Dhuule laga hayay, anigii islaantayda kamankaasa noo dhexeeya oo bahal keliya tee de wax maslixi kara macal.
Aad gartana geli.
Gartana geli karaa.
Waan gartay.
Yaa. Mar haddii qofkaaga kaa cadhooda aad xabad heesa aad u qaadid Iyadoo soo jilicaysa.
Ku qancinaysa. Ergaba waad ka raysatay markaa.
Ergaba waad ka raysatay.
Cajiib. Kolley in badan baa sirtaa duubi doonta oo odhan doona dhalinyar badan baa kamanka qaadan doonta, Cumarow. Waa hagaag, heesta koowaad iyo barnaamijka talow maxay noqon doontaa?
Waxay noqon doontaa, Allah u naxariistee, waxaa qaadi jiray Daawud iyo Khadra Daahir.
Daawud Cali Masax.
Aa.
Allah yarxamo. Nigii Raxmina halkaan oo sacabkii madaxa ka ruxi doonaa, inkastoo la yidhi nin walba giraanta mar bay haysa iyadoo markay tookadeeda gaadho.
Anigu weli sidii baan soo ku leeyahay, anigu weli sidii baan sama kugu taliya. Anigu weli sidii baan soo ku leeyahay, anigu weli sidii baan sama kugu taliya. Anigu weli sidii baan sama kugu taliya. Anigu weli sidii baan sama kugu taliya. Hadduu seego qayrkay siiya calafkuy waxba ma samaynine, nasiibkaasi dhala nasiibkaasi dhala. Hadduu seego qayrkay siiya calafkuy waxba ma samaynine, nasiibkaasi dhala nasiibkaasi
Nasiibkaa sidaada kuma sameynay.
Mm. Mm.
Nasiibkaa sidaada.
Nasiibkaasaan.
Heestaas maxay ka sheekartaa? Magaca sii tixraace. Kulli dad kala ragaaday iyo marxalad adag iyo xaaladee waayihii iyo waqtigu kala kaxeeyey unbay ka sheekeyn.
Haa. Mm.
Inta ugu badanna bulshadeena waxaad moodaa dadka inuu waqtiga iyo xaaladii iyo marxaladii ay kala dhex taagan yihiin.
Waa run.
Adiga ahaan heestaas markaad qaadaysa dareenay kugu yeelatay?
Hees Heesta wallaahi heesta aad iyo aad baan u jeclahay. Mar walba waxaan jeclahay inaan dhegeysto heesta, waayo waxay ka hadlaysaa dee xaalad bay ka hadlaysaa. Marka mar walba waxaan jeclahay inaan heestaa dhegeysto.
Cajiib. Heesaha qaar iyo heesaha qaadaysa, walow ay qaraamka heesaha amase heesihii qaraamka ay ka saameyn iyo runtii maxay ahayd xanuun badan yihiin heesaha iminka ay badan oo majority amaba maxay ugu badnaan waa heesaha ugu badnaan lagu tilmaamo marxaladda taagan hadba qofku nolosha uu ku sugan yahay.
Haa.
Inan baa laga yahay heestii soo baxda waanay saameysanaana laga qaadin oran jir. Qof waliba xaaladda uu ku jiro ka dhex akhrista.
Anu Bishaaro hortay heesaha nimanka soo baxa kuwa horan ka jeclahay, waayo anuu haa wallaahi mar walba anuu waxay ugu dhahaan asxaabtay, waa maxay dhalinyar baa taatana, waa maxay qaraacigan iyo waxaana dhegeysanaysa de, waayo heestaas waxay kuu micnaynaysaa waxa dee wax badan bay faa'iideyn, waxa ku jirta ammaan baa ku jirta.
Wax badan bay
Tan dee wax kuwan iminka dambe.
Kuwa tusaaleyn baa ku jirta, wax badan bay runtii ku ifinaysaa xataa
Haa, waayo dee heesihii hore geeliyaa lagu ammaani jiray ya, kuwana iyagoo dee caadiya ayaa la odhanayaa inanta ya.
Sarbeeb male.
Sarbeeb male.
Xigasho male.
Ma laha.
Waxba ma laha.
Ma laha.
Iyadoo taagan baa la qaadanaya.
Haa.
Cajiib. Kulley fanku waxaan odhan karnaa dee waqti horun buu ahaayo. Kulley imika waxaynu ku jirnaa gabagabadii fanka.
Sax.
Inkastoo in badan oo jirto runtii heesoodu ay macan leeyihiin oo wax badan saameynaya. Haddana ugu badnaan heesihii hore qaraamigii ayay wax badan ku dugnaayen baan odhan karnaa, Cumar.
Waa run.
Waa hagaag. Dhanka iyo Raxmaha ayaynu Cumar u leexan doonaa hadalka aynu koobnay. Talo Raxma, maxay noogu tala gashay intaynaan su'aalahaba gelin? Raxma, heesta koobaad.
Waxaa qaadi jirtay, Ilaah u naxariistee, Shankaroon.
Midhaheeda maxaa ka mid ahaa?
Gooriyo ayaan socod dheer.
Bal annagii daawadayaashu heesta waa sugi kari laana Raxmaay, aynu wada dhegeysano. Cumarna horaabuu ka bilaabayba. Waa hagaag.
Gooriyo ayaan socod dheer galo, intaan gaalgabidhi tallaabada gabe. Gooriyo ayaan socod dheer galo, intaan gaalgabidhi tallaabada gabe. Meel la gaadhi waa geedigan wado, waxaa iga gadmaday oon geeska maray gubad roob helaan haa way galabsaamiya. Meel la gaadhi waa geedigan wado, waxaa iga gadmaday oon geeska maray ubad roob helaan Meel la gaadhay waa geediga wado, waxaa iga garmaday oo geeska maray ubad roob helaan way galabsaamiyaan. Meel la gaadhay waa geediga wado, waxaa iga garmaday oo geeska maray ubad roob helaan cakuy galabsaamiya.
Cajiib, meel la gaari waa geedigaa rabo. Heesta haddaynu dib ugu laabano midhaheyga, waxaad ku soo celcelinaysay geedigaan wada dhana gaadhi waa talow geediga adigu wato, gaar ahaan aynu usoo noqonay, muxuu noqon doonaa, Raxmaan?
Walaa heesta waan iska jecelahay ina Shankaroon qaado, uma sheegi karaa ay qaadi jirta, Ilaahay u naxariiste.
Waa hagaag. Adigu ilaa iyo hadda wax geediyood wadaa ma jiraa, Raxmaan? Dadku waa wada geediye, qofba meel buu geedi u yahay, waxba yaanu Cumar Rees gaabin. Haddii aynu intaasi kaga soo laabano heesta aad koo macaani ku luuqeynaysay Raxmi, heestii Shirkaroon, waxaan dib ku soo laaban doonaa dhanka iyo in la sugayo baa la idhaahda yaad sugi. Cumar baa iskaabinaya goorahan baa. Cumarow, talo maxaad inoogu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay heestaasoo aan wallaahi Allah u naxariista Cumar Dhuule uu lahaa.
Waan gartay. Midhaheega maxaan ka xusi karnaa?
Amana Allah inan yahay
Akhirana
way
waa isku arki
doonaa.
Waa hagaag.
Walow aana saaqa adiga kuugu jecelahay.
Waayahay.
Oo aanan wacad adiguna ogsoon tahay. Walow aana saaga adiga kuugu jecelahay. Oonaan ilwaad adiguna ogsoon adduunkaad ku nooshahay kaa aasan maaye, amana Allah inan yahay.
Dhacayo inta lay arjumao awga laygu naco.
Subxaanaka.
Haddii og dab iyo od laygu shidaa ama iilka aan galo isaseegi dhacayo inta lay arjumao awga laygu naco. Albaabkii qalbiga adaa odayo iridow xidhe, haddaan aamin jirin mangalo adduunyada maxay ka agdhigay? Albaabkii qalbiga adaa odayo iridow xidhe, haddaan aamin jirin mangalo adduunyada maxay ka agdhigay? Amana Allah akhirana way soo arki doonaa. Amana Allah inan yahay akhirana way soo arki doonaa.
Ammaano Allah inan yahay, aakhirana waan isku arki doonaa. Talo aakhira miyaa lagu kulmaa horta? Su-aal isweydiin leh. Waa hagaag Cumar, oo kulle su-aashaasi waad ka aamustay. Dhanka iyo waxaan u leexan doonaa Raxma. Raxmaay, bal jawiga maanta markaad qiimayso oo is tiraahdo marxaladan oo kale waxaa lagu sifayn karaa un xaaladaasi, talo maxaad odhan lahayd?
Wallaahi jawiga maanta waaba jawigaan ka heli jiray badi. Dhulkoo rooban oo waxaan ku uri meel aan waxaan ku leeyahay inaba caadi ahaynoo dhirtii adduunkaad yaabtidna.
Aad iyo aad.
Waan joognaa, kamankiina halkan buu nooga shidan yahay. Waxaan ku qiyaasa ma garanayba, inaba caadi maaha baa odhan karaa.
Waa jawigii loo gabi jiray baan odhan karnaa Cumar.
Haahi.
Waa hagaag, talo maxaynu daawadayaasha ugu xigsiin doonaa heestii Cumar Bule? Kolley in badan baa seexato muxibad iyo kalgacalkaba la jiifsatee.
Intaa dunida nooshiyo dalluunkay haddii lagu
Ee qoraan kugu daano kumadayn karaayo. Gebigabax. Haddii aanu intaasi kaga nimaadno heesta aadkuu macaan, Allah u naxariistay, heestaasi waxaa ku looqeyn jirtay Maryam Mursal, Xaliimo Khaliif Magool.
Haa, Magool.
Waa hagaag. Haddii aanu intaasi kaga nimaadno, adiga markaan heestan in badan ba markaad qaadaysay indhahaaga ana ku maqnaa moogtay, waxaan lahaa daloo Raxmimo sidii Cumarba iyadna hawada goysay, kamana gacanteeda kuma arkayside. Isagoo Cumar wuxuu haddii baalkaaba gacanta lagu dhiga bishaaroy xisaabtu way xidhan tahay, laakiin adiga talo maxaa ku saaray?
Aniguna haddaan bahalkaaba maqlo maba joogaba. Allah u naxariista, de inkastoona waxaan ku uri meel cid gaadhsiinaysa aanay jirin halkeedii, haddana heestana waan jecelahay. Kamankaa markaan maqlana kulley jawi kalaasa gala.
In waa hagaag. Raxma, dhanka jacaylka sida isku tihiin?
Jacaylku igama dhammaado.
Habeen iyo maalin.
Horena waad ii weydiisay.
Waxaa la yidhahdaa markuu qofka sanadkii u koraaba kalkacaliyo muxib ugu kordhaaye. Mar waxaa jirta jacaylka aad sugayso uun, laakiin talo miyaanu gabagabiyo gunaanad lahayn?
Bal waan sugaynaa xilligu dhammaado, waa sugistaankaa udhi maba dhammaadana maqlay.
Oo hagaag. Cumar, waad umaad ku raacsantay?
Hor ma dhamaado.
Ma dhamaado, waa wax ilaa iyo malaha dee sidaas unbaa lagu dhimanaya waan filayaa.
Saas uu ku daba
Laakiin waxa ugu muhiimsan baa la yidhaahdaa inta ugu badan sheekooyinka dad waaweyn aan ka maqlay, jacaylka waayeelnimada. Waxaa jacaylka waayeelnimada waa lala godgalaa uun, isagu turxaan kale ma laha.
Ma laha.
Laakiin marka dhalinyaro maxay dhalinyaronimada oo kale aad ku jirto, hadba marxalad gaaraad gelaysaa iyo waqti kale oo marbaad jawigan oo kale aad ka gudbaysa, wixii aad ilowsinta ama waqti ku ilowsiyaa iman karaa. Laakiin jacaylka waxay nin baa yidhi anigoo ciraal buu jacayl igu dhaco, sidaan u calacalayin baan waxaan u malinayaa godka ku gelaya.
Haddaba anagu waxna ilowsiyeba garan weynayna adeere.
Hey.
Kan ku laylaa waaye maaha.
Maaha.
Haye,
waa wax la wada sugaya laakiin in waa hagaag. Halka ugu sokaysa islada malaa halkaas madaxa ka ku odhan kartaa Raxmaay, talo waa halkee aan bar tilmaamsadee?
Mar hadday qosasho waa
Waayo, war ma leh.
Warkayga waxba lagama qaban.
Waa hagaag, haddii aanu intaasi kaga soo laabano heesta aadku macaan ee Raxmi inoogu luuqeynaysa, dhankan iyo Cumar ayaynu usoo leexan doonaa. Fari kama qodna barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Tolmoon. Maanta kaman baan idinku bedelay, kolley gadaalla codkii baynu haddana dib uga soo furfuran doonaayo, aynu dee madaxa ku dejisan doonaa. Waa hagaag, Cumarow, tulo daawadayaasha maxaad usoo qaban doontaa?
Sidaan rabay dhaawacii dhici weyday, sidaan rabay dhaawacii wadhaboobay jacaylka dheeldheelsanaaye, dheeldheelsanaaye, wadhaboobay jacaylka dheeldheelsanaaye, dheeldheelsanaaye.
Cajiib, waa dhawooba jacaylkaan dheeldheelsanayay. Dee kolley maanta laba muxibaan dhex taaganoo waxaan odhan karaa un labada dhabiiba, marna dhinacan, marna dhinacan. Cajiib, haddii aanu intaasi ka nimaadno heesta aadkoo macaan, ma dhabooba jacaylkaan dheeldheelsanayay. Kolley adduunka waxba lama dheelsado, horaa loo yidhi. Hadda maxay ahayd kelmadaana qof baan ka qoray. Waa hagaag, haddii aanu intaasi kaga nimaadno dhankaa iyo Raxmo ayaynu u leexan doonaa.
Nafku jecela adduunyada yaa uu wacan wacan nololo, nabad lala wadaago, nimco lagula ware, manuglihi kalgacalaba naariyo ka daranolola adduunugayga ka galo nabarwey halise eeta nabadiga geli oo soo noqo noqoshada hayga moodina casnimo, anna haddii aan ku naawilay naqbo wahaa la dhowra.
Waayahay.
Nasiibku haygu kaasimo neecawda ayso onkoodna lawda ka haya iga heshay nugaaloona kalida ku noole adna kaymadogliyo dhulnaruura joogta naxdili kuruda nafsi dhowri mayside.
Waayahay.
Eeta nabadiga geli oo soo noqo noqoshada hayga moodina casnimo, anna haddii aan ku naawilay naqabo wahaa la dhowra, nasiibku haygu kaasimo.
Anna haddii aan ku naawilo naqba waa la dhowraa. Ilaahu Raxmo kay sugaysa ku baynu leenahay. Waa hagaag, aad ayaad umahadsantahay Raxme. Haddii aanu heestaasi kaga nimaadno, codkaaga halaacsiga in badan baa dhagaha soo tuuranaysa, waxaa leeyahay ma codkaasaa waxaan kule kaman ay noogu hoos kabanaysay. Waa hagaag, kolley dhanka iyo Cumar ayaan u leexan doonaa. Bal Cumar iyo heesta xigta isna bilaamiis ayuu noogu luuqeyn doonaa. Talo maxay noqon doontaa?
Waa hees cusub oo aabbiyo hooyo waalidkaanu qaado.
Cajiib.
Waxay odhanaysaa: Aabbo aragga nuurkiyo hooyo aayahayga, waxaa tihiin ilayskii dunidaba iftiinshe, igu ababshay waanada.
Cajiib.
Aabbo aragga nuurkiyo hooyo aayahaygay, Waxaad tihiin ilayskii dunidaba iftiishay, igu ababshay waanada. Intaan joogo abidee ka sokeeya iilkana, abalkiin ma gudi karo kuwii layga uumow. Abalkiin ma gudi karo kuwii layga uumow. Intaan joogo abidee ka sokeeya iilkana, abalkiin ma gudi karo kuwii layga uumow. Abalkiin ma gudi karo kuwii layga uumow. Miisaankiina uunkana erey laguma koobe, ifka raaxa joogo, rasuulkii agtiisiyo aakhiro jannada gala. Miisaankiina uunkana erey laguma koobe, ifka raaxa joogo, rasuulkii agtiisiyo aakhiro jannada gala.
Cajiib, duco dhammaystiran ayay ahayd baan odhan karnaa. Kolley hees mayaan intaasi duca ayay ahayd. Cajiib. Waalidkuna runtii Allah inoo daayay, qayb muhiima ayay nolosheenna ku leeyihiin. Ilaahay kuwii xaqoo gudaha inaga yeela dhammaanteenba, intii dhimatayna Allahu naxariisto. Waa hagaag, haddii aynu intaas kaga soo laabano codka aadka u macaaniyo Cumar Onkod, dhanka iyo Raxma gorahanba iskaama ilaa useefta ku dhaafi. Waa hagaag, Raxma, heesta xigta talo maxaad soo qaban doontaa?
Dumarkiyo ragoo idil haddii la isku soo daro, midba dookhi meel noqoye. Durdurka iyo kaymaha haddii roobku wada do'o, dusha cad ka wada fuuli. Duunyadaada dhaqaysana hadba doobi loo xulaaye, ruux jacayl damqaayana ma laguma dagi karo. Duunyadaada dhaqaysana hadba doobi loo xulaaye, ruux jacayl damqaayana ma laguma dagi karo. Dadka dhami hawariye hawariye, dadka dhami hawariye, dareenkaygu inuu yahay.
Waa daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Tolmoon iyo Horn Cable TV. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Raxmo Cumar iyo Cumar Onkod. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisale. Daawadayaal, dhanka muuqaalka quruxda badan iyo kamaradana waxaa inoo hayay Injineer Mustafe. Waa anigoo Xilo Janaa, kulanti dambe.